Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ku joogtiin, kusoo dhawaada Somali Creator. Halkan maanta waxaan u fadhiyaa inaan idin tuso qaabka loo bedelo Facebookaada magaciisa oo profilekaada sida loo bedelaan rabaa inaan video ka sameeyo. Haddaa hor u taqaana waa taqaanay, laakiin haddaa ku cusub tahay hadda baro. Hadday tahay markaada kugu horeeya oo channelkan aa ku cusub tahayna, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawan doona videoyada soo socda. Marka waxaan aadaynaa Facebook, aadaynaa Facebook adaa galaysaa. Hadda videogan wuxuu quseeyaa qofkii computer isticmaalayo. Video kale kasoo sameyn doonaa qofkii rabo inuu mobilka dhexdiisa uu bedeysto, laakiin videogan wuxuu quseeyaa qofka computerka. Adoo mobilkaada isticmaalayan waa rici kartaa meesha aan hadda aan ka bedelayo oo anoo computerka isticmaalayo waa rici kartaa markasta saacada tahay ku xiran tahay. So ana hadda computer isticmaalaya, computer aan idinka tusi doonaa insha Allah. Video kale kasoo sameynaa oo cusub oo mobilka aan kaga hadlayo qaabka loogu bedelayo mobilka dhexdiisa. Meeshaan markaad joogtid waxaa aadeysaa qeybta profileka, meesha sawirka ii saarna ujeeda account qoran, meeshaan aan ku dhufanaynaa. Meeshaan meelahan dhan hadda ma u baahnin, waxaa u baahannahay keliya maadaama magaca aan bedelayno, waxaa u baahannahay qeybtan oo profilka. Halkaan markaa ku dhufatid intaan option ku siinaa. Marka hore aniga waxaa aadaynaa kan koowaad oo ah setting and privacy. Setting and privacy markaa ku dhufatid sidaan kuu soo saarayaa. Waxaan ka dooranaynaa qeybta setting. Setting markaad doorana haddaba sidaan noo soo saaraa. Sidaan meeshaan markaad joogto waxaa u baahan tahay inaad tagtid meeshaan ay ku qoran tahay personal detail. Meeshaan aa ujeedin, meeshaan hadda mouseka uu saaran yahay ayaad aadeysaa, meeshaad ku dhufanaysaa. Meeshaan markaa ku dhufatid hadda wuxuu isoo saaray profiles uu dhahay. Facebook update badan ay sameeyeen. Hadda meeshaan waxay itusayaan profileka Instagramka ana aan leeyahay iyo profileka Facebook ana aan leeyahay oo labadooda isku xiran. Marka aniga hadda maanta waxaan rabaa videogan inaan uga hadlo Facebook. Marka saas darteeda waxaan ku dhufanaynaa kan ugu horeeya oo ah Facebook. Facebook markaa ku dhufano asxaabi, waad ujeediin sidaan ayuu soo saaray. Sawirka hoostiisa waxaa ku qoran meeshaan name, username, profile picture iyo waxyaabaha lamid ah. So aniga waxaa u baahannahay maadaama magaca aan bedeleyno inaan halkaan ku dhufano oo meeshaan name ay ku qoran tahay. Nameka meesha ku qoran tahay markaa ku dhufano waa ujeediin Facebookgeyga magaca ku qornaa markii hore. Hadda meel kale fura idinka tusaa. Facebookgeyga waxaa ku qoran saddexdaas magac, Cabdiqaadir Maxamed Isaaq ku qoran. So meeshaan ujeedin Cabdiqaadir oo meesha first name ah, middle nameka oo Maxamed ah iyo last nameka oo Isaaq ah. So ana hadda waan bedelayaa meeshaan Cabdiqaadirka af Soomaali ah af Ingiriis aan ka dhiganayaa. Meeshaasna Cabdiqaadir Maxamed haye Isaaq. Anaa meeshaan kan Maxamedkan waa la bedeli karaa. Hadda Cabdiqaadir saa ujeedin waa bedelay, Maxamedkan also bedeli karaa laakiin ma rabi. Isaaqana waa bedeli karaa laakiin ma rabi ani ahaanteeda. Adi magaca haddaadan rabin intooda magaca iska bedeli karta, haddaa rabtid kan hore iska bedeli karta, haddaa rabtid kan dhexa ama haddaa rabtid kan ugu dambeeyay. Aniga kan u horey bas aan bedelay. Kadib waxaan dhehaynaa save change. Meeshaan intaan save change aan ku dhufan ka hor, meeshaan waxaa ku qoran haddii aad bedeshid magacaada haddana mar kale adi 60 beri kadib ayaa bedeli kartaa. 60 beri gudaheeda ma bedeli kartid. So meeshaana iska aqri. Hadda hal mar hadda haddaa bedeshid oo hadhow ay kugu soo dhacdo magaca waxbaa ka qaldanaya waxaas, hadda mar dhow ma bedeli kartid ilaa iyo 60 maalmood. Meesha waxaa ku qoran 60 cisho. Meeshaan bahalka mar kale update ma ku samayn kartid. Marka aniga meeshaan aan ku dhufanayaa review aan ku dhufanayaa, maadaama aniga go-aanka aan qaatay oo waxaan aan ka laawanaynin. Okay, meeshaan preview your new name ay dheheen. Ana waxaan u baahnay kan uu koray waa keyga, kaasaan ku soconayaa. Done, done markaan dhaho waa ujeedaa Facebookgeyga Cabdulqaadir Maxamed Isaaqa waa kan, saasay ugu qoran tahay. So ana videogan waxaan rabay intaan inaan ku sharaxo. Also haddaa rabtid usernameka, haddaa rabtid inaad username iska bedesho, halkaan ka bedelan kartaa. Haddaa rabtid profile picture iyo waxyaabaha lamidka ah, halkaas ka samayn kartaa. Videogan ma quseeyaan, videogan intaa ugu talgalay waa tana idin tusay. Fadlan hadday tahay markaad kugu horeeyay aa YouTube ka daawanayso, subscribe saar. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad videogan hadda daawanaysa.